Ninkii labaad ayaa lagu dilay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Maxaa ka jira wadahadalka la sheegay inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Afgooye dhacdo xun ayaa laga soo warinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Yaaq Bariweynena halkan ayaan idinkugu haynaa ee saaxiibayaal soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysa, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto, sidoo kalena muuqaalkan meel dheer nala gaarsiiso si aad halkan uga heshaan wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino xiliyadan oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxayna ku bilaabeynaa dil fool xun ayaa daqiiqada ka hor waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Laanta Dawdawle oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli maalinimadii shalay isla sidaasi oo kale, Allaha u naxariistee, Ustaad Cabdi Ciise Qoley lagu dilay gudaha degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, isaga oo ka soo baxay salaada subax. Waxaase dilkaasi geystay nin magaciisa lagu sheegay Raage Bedel Caanood oo ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa. Waxaa wararka aan helnay iyo xogaha isa soo taraya ay sheegayeen in ninkan dilka geystay la tilmaamay in aabbihiis 20 sano ka hor la dilay, ninka dilayna uu ahaa ustaadka uu isagu shalay dilay, ugu dambeynna aabbihiisa la tilmaamayo inuu uga aaray. Waa dhacdo aan fariir ku noqotay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa degan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyadoona hadda lasoo warinayo in dil kale uu ka dhacay meel qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, taas oo aanan la ogeyn cidda geysatay iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Laakiin wararka aan helino waxa ay sheegayaan in aana qabiil ninkaasi loo dilay oo halkaas lagu magacaabo Laanta Dawdawle ee lagu dilay. Waxaa sidoo kale soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay warar kale oo ku aadan xiisad inay halkaasi ka taagan tahay oo u dhexaysa dadkii dadka laga dilay iyo kuwa wax dilayba. Si looga hortago arrintaasna maamulka Galmudug ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo uu wado, odayaasha dhaqanka ee beelahaas kasoo kala jeedana ma jiro iyagana isla dhaqdhaqaaq kale oo ay wadaan oo ay kaga hortagayeen halkaas xiisad ay ka qaraxdo. Maxaa ka jira in Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal uu u socdo? Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa si sax amaba si cad u sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, uu tilmaamay in wadahadal uu u socdo, taas oo markaasi ay Shabaabka iyo sidoo kale dowladda kaga heshiinayaan arrimaha dhaqaalaha. Al-Shabaab 60% ayuu tilmaamay inuu madaxweyne Xasan Sheekh u ogolaaday, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu qaatay in 40% sidoo kale guud ahaanba dalka ay Shabaab doonayaan inay qabsadaan. Wasiir Caydiid Dirir waxa uu tilmaamay in dowladdu tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay in Al-Shabaab ciidamadii ugu badnaa ay ku yeesheen nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda. Inkastoo aanan si sax ah loo xaqiijin karin ayna jirin haddana mas-uul dowladeed oo arrintaasi ka hadlay maamul goboleed ka mid ah kuwa dowladda markaasi sida weyn uga soo horjeeda wasiir ka tirsan uu sidaasi sheego. Ma ahan markii ugu horreysay, dhowr mar oo hore isla sidaani oo kale ayuu u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah in weerarkii ka dhacay godka Jilacow ay fuliyeen ciidan isla nabad sugidda ka tirsan, oo uu sheegay in sababta meedadkooda loo soo bandhigi waayey ay tahay inay aqoonsan karaan saaxiibadooda safka dagaalka kula jira, taas oo walaac kale ku abuuri karta dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada nabad sugidda ee hadda siyaabooyinka kala duwan uga howlgala qeybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in booliisku iyadana isla sidaas oo kale ciidan ay ku yeesheen kooxda Al-Shabaab tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud May 15-keedii sanadihii tegey, iyadoo weliba ay socdaan hadda waanwaano la xidhiira in Al-Shabaab gacanta loo geliyo dalka haddii uu Xasan Sheekh ka digo oo mar kale aysan u suuragelin inuu kusoo laabto. Waa sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id. Lama oga ilaa iyo hadda in hadalkaas uu sax yahay. Waxaa sidoo kale wasiirku uu soo qaatay wargeys lagu magacaabo The Observer oo wariyaasheeda inta la qaaday la geeyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay halkaas warbixinno uga diyaariyaan loona tuso in dowladdu meelaha ay haysato ay aada muhiim u yihiin. Waxaa markii ay dalka ka baxeen wargeyska amaba guud ahaanba wariyaasha uu sheegay wasiirku in ay si sax ah uga sheegeen Soomaaliya waxa ay tahay koonfur iyo waqooyi ayuu tilmaamay Muqdisho inay ka fadhiyaan kooxda Al-Shabaab, taas oo caddeyn kale markaasi uu ka dhiganayo wasiirka, inkastoo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta ku kaliftay iyo in Muqdisho uu ku tilmaamo in Al-Shabaab ciidan ay ku leedahay oo weliba nabad sugidda iyo booliiska ku jira. Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada sida adag kaga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Taas ayaana dad badan ay u sababeynayaan in wasiirka iyo sidoo kale madaxweynihiisu ay iska warqabaan, taasi oo keeni karta in wax walba oo wasiirku sheego uu ka warqabo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale haddii aynu eegno saaxiibayaal, Garbaharey war cusub ayaa ka soo kordhaya, iyadoo gor Yaaq Birweyn aan eegi doono, laakiin aynu ka hormarno halkaas. Maalmo ka hor waxaa laga dejiyey ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidankii dowladdu ay ka qoratay gudaha degmadaasi Garbaharey iyo deegaano kale oo hoos taga gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xiisad u dhexaysay Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadu, ayaa halkaasi ka taagneyd muddo sanad ahba. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamay in dagaaladii dhacay meelaha qaar lagu kala qabsaday weli ay kala joogaan ciidamadu oo aanan la heshiin. Madaxweynaha Soomaaliyana uu tegey Kismaayo, heshiis la doonayay in la gaarana ugu dambeyn uu fashilmay oo dib uu ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taasi ayaa keentay in mar kale duulaan kale ay qaado dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena waa ku dhawaaqaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ka soo jeeda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matala, qaarkoodna si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii laga dejiyey Garbaharey ay keentay in wufuud kala duwan ay ka baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo maalmaha soo aadan la filayo inay gaaraan gudaha degmadaasi Garbaharey si ay ugu kuwargalaan xaaladda guud ee amniga Jubbaland iyo guud ahaanba gobolka Gedo oo ah hadda gobol ay xiisad ka taagan tahay, taasi oo u dhexaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagana meelo kala duwan ku sugan. Sidoo kalena la sheegayo in Etoobiya iyadana dhankeedu ay waddo dhaqdhaqaaq kale oo la tilmaamay inay garab ugu tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas kol hore waxaa ka dhacay weeraro ay qayb ka ahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ah oo ciidamo nabad sugidda oo dowladda federaalk Soomaaliya taabaxsan ay ku weerartay, kaas oo uu ka mid ahaa taliyaha nabad sugidda ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeyna la tilmaamay in halkaas laga soo waday taliyaha iyo rag kale oo ciidamadaasi ka tirsanaa, magaalada Muqdishona la keenay. Markii dambe warar waxaa soo baxayay in la xiray ah, laakiin wararkaasi waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa aanan waxba ka jirin. Isla dhinaca kale haddii aynu eegno Yaaq Birweyne, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay xaaladeedu waa ay deganaayeen, howlgallo ayaa dhacay, gaadiid badan oo la tilmaamay inay kusoo wajahnayeen magaalada Muqdishona waxaa la sheegay in laga soo fakiyey koox hubaysan oo isbaaro ay u tiila inta u dhexaysa Walaweyn iyo Yaaq Birweyne. Wararka halkaasi saaka aan ka helayno, xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa ka jirta. Mar walbana dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu markaasi ka dhex qarro ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee weliba loo yaqaano amaba loo iskugu magacdaray duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Waxaa wararku ay sheegayaan in xaaladda saaka ay degan tahay, laakiin ciidamadu dhinacyadan dhaqdhaqaaq ay wadaan. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil waxa uu tilmaamay Axmed Gaashaan in howlgallo ay dhaceen, kuwaas oo ay ku soo fakiyeen gaadiid tirabeel ah oo ku dhowaad 10 kor u dhaafaya, sidoo kalena yihiin gaadiid xamuula oo isaga kala gooshay wadadaasi isku xirta magaalooyinka dhowrka ah ee gobolada Baybacol iyo Shabeellaha Hoosena ka kala tirsan. Waxaa wararku ay sheegayaan, sidoo kalena taliyuhu uu tilmaamay in howlgalkan uu yahay howlgal la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga guud ee muwaadiniinta adeegsanaya wadadaas. Kooxo hubaysan oo laga yaabo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab ayuu tilmaamay taliya Axmed Gaashaan inay wadada isbaaro u dhigtaan dadka shacabka ah si ay ugu dhibaateeyaan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in maalmihii lasoo dhaafayba ay baadigoobayeen rag ka tirsan maleeshiyaadkaas hubaysan oo uu tilmaamay inay maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ah ku xukuntay, qaarkoodna ay waaran soo qabasho ah u jirtay, sidoo kalena ku daba jiraan. Howlgallada socdana ay noqon doonaan howlgallo aanan sina looga maarmi karin, sidoo kalena ay sii socon doonaan. Dhinaca kale haddii aanu kusoo gabagabayno Afgooye, dhacdo foox xun ayaa ka imaaneysa kadib markii taliska booliiska ee degmadaasi Afgooye lagu eedeeyey in habeen Soomaaliyeed oo isagu dhaliilsanaa inta ay soo qabteen, sidoo kalena lugaha iyo gacmaha inta ay ka xireen geliyeen meel ay rag ku xiran yihiin. Waxaa lagu eedeynayaa taliyuhu in dhibaato xoogan degmadaasi Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka wado, loona baahan yahay in si deg dega loo soo farageliyo. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana fariin u diray guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya, in habeenkaas falka lagu sameeyey ay yihiin fal fool xun. Waxaa la tilmaamay in ay cambaarinayeen ama xitaa dhaliilo ka tabanayeen taliyaha booliiska ee degmada Afgooye, sidaas awgeedna inta uu soo qabtay kadibna ku xiray saldhigga, taasi oo dad badan ay u arkeen inay tahay mid ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Gudaana saaxiibayaal, wararka Soomaalida waa eega intaas. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona ilaa dhammaadka. Haddii aad nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, saaxiibadan la sii wadaagto.